Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu Hansi Flick ka yiri guushii soo laabashada lahayd ee kooxdiisu xalayta ay gaartay? Rodrigo Alonso u gudbiyey codsi lama filaana. Ruben Amorim oo shaaciyey xilliga saxda ee United ku guuleysanaysa horyaalka. Manchester City oo ku dhow saxiix goolhayo caana. Mikel Arteta oo shaaciyey qaabkii Eze ay uga dulqaadeen kooxda Tottenham. Arsenal oo wajahaysa dhibaato dhaawac ka hor kulankooda Liverpool. Manchester United oo war fiican ka heshay goolhayaha Royal Antwerp. Manchester City oo shaacisay qiimaha ay ku fasixi karto Savinho. Aynu ku bilownay, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa warbaahinta la hadlay kadib guushii dhibaatada badnayd ee kooxdiisu ka gaartay Levante, ciyaar ku dhammaatay 3-2, iyadoo Barcelona soo laabasho cajiiba ay samaysay. Qaybtii hore waxaan isku daynay inaan dhalino goolal, laakiin qaybtii labaad wax yar ayaan bedelnay, taasina way shaqaysay. Goolkii ugu horreeyay wuxuu nagu reebay saameyn weyn oo kalsooni ah, wuxuuna noo fududeeyey inaan soo laabanno. Difaaca weerar rogaal celiska ee Levante ma fududa. Qaybtii labaad waxaan muujinay kalsooni ilaa iyo dhammaadkii. Mar uu ka hadlayay rigooradii laga dhigay Barcelona, Hansi Flick ayaa yidhi: "Dabcan qof walba wuu ka niyad jabayaa marka rigooro lagu dhigo. Garsooruhu wuxuu aaday VAR, wuxuuna go'aansaday in la dhigo, waana ixtiraamaynaa go'aankiisa. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah inaan helnay saddexda dhibcood ee kulanka." Warbixin kasoo baxday Rudra ayaa xaqiijisay in xidiga Brazil ee Rodrigo oo ka tirsan kooxda Real Madrid uu codsaday Macalimo Alonso in mar kale loo isticmaalo garabka midigta, isagoo doorbidaya inuu ka ciyaaro garabka bidixda uu aaminsan yahay inuu ka habboon yahay xirfadiisa. Sida uu qoray saxafiga Rudra oo qoraal uu ku daabacay barta X, Rodrigo ayaa doonaya inuu isku muujiyo booska uu jecel yahay, kaasi uu ku dareemayo inuu dhex muujin karo xirfadiisa iyo farsamadiisa hal abuurka. Isla wargeyska waxay shaaciyeen in Alonso qorsheynayo in Rodrigo fursad uu u siiyo garabka bidixda kulanka ay Real Madrid maanta ciyaarayso lana leedahay kooxda Real Oviedo, kaasi oo qayb ka ah wareegga labaad ee La Ligaha. Booska Rodrigo ee Real Madrid ayaa hoos u dhacay waayadan dambe, iyadoo tababaraha uu doorbidayo ciyaartoyda kale sida Arda Guler, Brahim Diaz, Franco Mastantuono iyo Gonzalo Garcia. Si kastaba, hoos u dhaca qaab ciyaareedka Vini Jr ayaa laga yaabaa in fursad cusub ay siiso Rodrigo si uu mar kale safka koowaad uga mid noqdo. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa qiray in kooxda aysan weli diyaar u ahayn inay si cad u sheegaan inay u dabaaldegi karaan horyaalka xilli ciyaareedka, balse uu jiro qorshe muddo dheer oo la sugaya in lagu dhiso kooxda. Amorim oo ka hadlay Sky Sport ayaa yidhi: "Guusha waa inaan ku guulaysano horyaallo xilli ciyaareedkan. Ma huba inaan gaari karno taas, sababtoo ah waxaan ku jirnaa marxalad dhismaa. Waxa aan u baahannahay waa inaan bilowno tallaabooyin yaryar, kulan walbana u diyaar garowno sida final." Tababaraha reer Portugal ayaa intaasi ku daray in United ay doonayso inay noqoto koox difaac iyo weerarba ka adag, islamarkaana taageerayaasha ku qancisa qaab ciyaareedkeeda. "Waxaan doonaynaa inaan noqono koox tartan adag leh, ciyaarta xukunta, goolal dhalisa oo taageerayaasheedu aysan ku caajisin dhanka daawashada. Haddii tallaabooyin yaryar la qaado, ugu dambeyntii waxaa noo horseedmi karaa guulaha aan doonayna inaan gaarno." Amorim ayaa xusay in yoolka dhabta ee United uu yahay 3 sano gudahood, sanada 2028 ay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League, taasi oo qayb ka ah qorshaha dhabta ah ee loo yaqaano Project 150. Fabrizio Romano ayaa warinaya in goolhayaha Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma uu heshiis shakhsi ah la gaaray Manchester City. Ciyaaryahanka qaranka Talyaaniga 26 sano jirka ah ayaa doonaya ku biirista kooxda Pep Guardiola kadib markii loo sheegay inuu xor u yahay ka tegista horyaalka Faransiiska. Hase yeeshee, heshiiska ayaa lagu xiray mustaqbalka Ederson, kaasi oo weli ogolaanin inuu isaga dhaqaaqo kooxda aadana Galatasaray.
Labada kooxood ayaa wadahadal ku jira, waxaana la filayaa in heshiiska uu ku kaco ugu yaraan 50 milyan Paris Saint-Germain ay dalban doonto. Haddii la dhammaystiro, Donnarumma ayaa noqon doona beddelka muddada dheer ee Ederson, waxaana siin doona Manchester City ikhtiyaar kale oo heer caalami ay ku helayaan ama boortieri heer caalami ay ku helayaan. Arsenal ayaa si rasmiya ugu guuleysatay saxiixa ciyaaryahanka England Eberechi Eze kadib tartan ay la galeen Tottenham, laakiin tababaraha Gunners Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahanka laftiisa ay ahayd farsamadii ka dambeysay heshiiskiisa. Arteta ayaa sheegay in Eze si shakhsiya usoo wacay isagoo dalbanaya ku biirista Arsenal halkii Spurs uu ku biiri lahaa, taasi oo muujisay sida uu u doonayay inuu u imaado Emirates Stadium. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhowaaday ku biirista Tottenham kadib markii labada kooxood ay ka heshiiyeen qiimo 60 milyan. Si kastaba, Arsenal ayaa daqiiqadihii ugu dambeysay gashay tartanka, taasi oo sababtay in Eberechi Eze uu doorto naadigiisii caruurnimada. Wuu isoo wacay, wuxuuna muujiyey sida uu u doonayay inuu ku biiro kooxda. Taasina waxay ahayd fariin cad oo ah in ciyaaryahanka uu damac badan uu leeyahay, si dhabana uu u jecel yahay mashruuca kooxda, waana waxa nagu qasbay inaan doonano, ayuu markaasi yiri macalimo Arteta. Isla wararka Arsenal ayaynu ku jirnaahay. Arsenal ayaa la kulantay laba dhaawac waaweyn toddobaad ka hor inta aysan la ciyaarin Liverpool kulan muhiima oo tartanka horyaalka Premier League. Kabtanka kooxda Martin Odegaard ayaa garoonka ka baxay qeybtii hore kadib dhaawac garabka ah, waxaana weli la xaqiijin layahay inta uu maqnaan doono. Dhibaatada ayaa intaasi kasii badatay kadib markii Bukayo Saka la bedelay qeybtii labaad ee ciyaarta kadib dhaawac muruqa oo soo gaaray. Sida ugu wanaagsan ee la fili karo, Saka wuxuu maqnaan doonaa dhowr toddobaad haddii aan laga soo degdegin celintiisa. Arsenal ayaa Emirates kusoo dhoweyn doonta Liverpool Axadda 31-da Agosto, iyadoo Gunners ay haysato 2 maalmood oo nasasho dheeraada. Si kastaba, dhaawacyadan cusub ayaa khatar weyn gelin kara fursadahooda kulan ciyaareedka soo socda. Kooxda Royal Antwerp ayaa ku dhawaaqday shaxdeeda kulanka horyaalka ay la ciyaarayaan Mechelen, balse isbeddel weyn ayaa ka muuqda booska goolka. Goolhayaheeda koowaad ee Senne Lammens ayaa gebi ahaanba laga saaray liiska ciyaartoyda, xilli warar ay sheegayaan inuu wajahan yahay kooxda Manchester United. Wararka ayaa tilmaamaya in Manchester United ay wadahadallo kula jirto Antwerp si ay ugula wareegaan Lammens, kaasi oo loo arkay inuu noqon karo beddelka Andre Onana. Shaqsi ahaan, heshiiska shaqsiga ah wax dhibaato ah kama jiraan, balse labada kooxood ayaa weli isku fahmi la qiimaha ciyaaryahanka. Tottenham ayaa weli ku adkeysanaysa saxiixa xidiga ciyaaryahanka Brazil Savinho kadib wadahadallo toddobaadkan ay la yeelatay Manchester City. Sida uu sheegay wariyaha Ben Jacobs, Spurs ayaa diyaar u ah inay bixiso 70 milyan si ay heshiiska u dhammaystirto, balse City ayaa dalbanaysa lacag 80 milyan si ay uga fiirsato ciyaaryahankan iibkiisa. Inkastoo Manchester City ay heshay dalabyo waaweyn oo ku saabsan Savinho, haddana kooxda ayaa ku adkeysanaysa in la sii hayo ciyaaryahanka, maadaama ay aaminsan yihiin in iibintiisu ay noqon karto qalad weyn oo ay sameeyaan mustaqbalka, maadaama uu ciyaaryahanku leeyahay karti aada u sarreysa. Tottenham ayaa si weyn u xiiseynaysa saxiixa, gaar ahaan kadib markii ay ku guuldaraysteen Eberechi Eze, kaasi oo Arsenal ku biiray lacag 68 milyana.